Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir, ayaa ka xog warramay xaaladihii u dambeeyey ee xanuunka shubanbiyoodka, isaga oo sheegay in xanuunka shubanbiyoodku hadda sii dabar go'ayo, islamarkaana hoos u dhac ballaadhan ku yimi tirada dadka uu soo ridanayay cudurkaasi. Dr Yuusuf Dirir, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay nadaafadda u hagaajin lahaayeen, waxaanu yidhi:
Maanta waxa weeyaan aad iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay. Xaaladii shubanku dadka ku jira cusbitaalka waxa weeyaan 64, geeriduna waa 2, Ilaahay ha u naxariista, 24-ka saacadoodii ugu dambeeyey. Waxaynu maraynaa heerkii ugu hooseeyey intii uu nagu bilaabmay shubanku, maanta ugu yar tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalkii in la joojiyo maaha, in lasii laban laabo weeyaan, nadaafadii laga sii shaqeeyo, aynu faraxalkii sidaan u sheeginay aynu ku celcelinayno aynu sameyno. Dadka in lagu haysto maaha guryaha, qofku marka uu shubanka bilaabo si dhaqsaa loo keeno weeyaan. Waxaa intaa raacday in waxaa loo baahan yahay dadka meelaha goobaha wax laga iibsado, dadka lehi inay ilaaliyaan cuntada oo cuntada nadiifta ay ka iibiyaan dadka oo ay ka daboolaan duqsiga. Dadkana waxa laga doonaya cuntada markay iibsadaan, khudradda oo kaleeto, inay iska maydhaan. Waxaa loo baahan yahay guryaha in la nadiifiyo, in jaafeerka la badiyo oo lagu maydho mar walba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay yaraystaan booqashada ay ugu tegayaan dadka usoo dhaca shuban biyoodka oo ay iska ilaaliyaan, Ilaahay wax ilaaliyee. Arrimahaas oo dhan haddii aynu ka shaqeyno, haddii aynu sidaa u wadno, waxa weyn insha Allah biidnillahi karim way ku guuleysanaa inaynu xakamayno. Waxaan halkan doonaya inaan ka faa'iidaysto gabadh degan Atlanta, Georgia, dalka Mareykanka, oo la yidhaha Safiya Jiir, ayaa waxay noo soo dirtay $1000. Iyadana insha Allah biidnillahi karim maanta ayaan ku wareejinayaa cusbitaalka sidii baahiyahooda ay wax uga tarto.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Burco laga dareemayey hoos u dhac ballaadhan oo ku yimi xanuunka shubanbiyoodka oo hore si ba'an ugu fiday shacabka ku nool gobolkani Togdheer, balse waxaa weli xidhan goobihii waxbarashada, taas oo aan la saadaalin karin wakhtiga rasmiga ah ee dub loo furi doono. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.